Agoonta haddii la siiya naara la maxaa waa xaaraan la soo dhacay. Haddii meeshii ay iska dilaya dadkii, qabiilkuna ay yidhaahdaan maya walle maydkiinaan waraynaa haddaadnaa nala xaalin, waa dad cadowahoo mooryaan oo baaddoona, baad baad ma handiyo. Wax alla waxay ku qancayana la siinaysan akhyaarta warin, ilaa dawlad kaa celaydaana ma jirto. Ayagiina waa mooryaan, ilaa xaqaysan lahaynay raadinayaan. Haddaadnaan na siin wallaahi maydkiinaan warayna. Wixii ay ku qancayaan la siinaya waa tuugo isbaara dhigatay oo kale. Xoolahaas ay qaadeenna waa xoolo ay dhaceen, agoonuna male, qof kalena male. Yuu siiyey? Waxaa dhacda agoon kale inuu siiyey, waxaa dhacda inuu masjid ku dhistay, waxaa dhacda inuu miskiin siiyey. Waa isku mid. Mar haddaad agoonta xaqooda qaadato, naaraa ku waajibta ood xaqdarro ku qaadato. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey agoonta maalkooda inaan loo dhowaanay, laga fogaado, marka laga reebo wixii ayaga wax loogu qabana. Ilahi weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Ha iskugu dhowaanina maal agoomeed marka laga reebo dariiqada wanaagga badan. Dariiqada wanaagga badan waa maxay? Waa labo: maalkiioo loo ilaaliyo oon ka dayacmin, iyo in loo faa'iideeyo maalkiisi uusan u dhammaysan, shirkado ganacsiya loogu daro loo faa'iideeyo. Labadaas wey bis. Dariiqo kale ha ugu dhowaanina maalka agoonta. Saxaabada oo dad iimaankoodu meel weyn gaaray ahaa, qur'aankuna inuu la hadlayo dareemayey, qowlka diiniga ee ay maqlaani qaala Allahu qaala rasuuluna camal u beddelayey, markay maqleen rabbulcaalamiin inuu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman innamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Dadka hagoonta maalkooda qaadanaa ee dulmi iyo gardarro ku qaadanaa, waxay calooshooda ku shubayaan ay ku cunayaan waa naar, waxayna geli doonaan naar holcayda. Markay maqleen rabbulcaalamiin oo yidhi: walaa taqrabuu maalalyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, maal agoomeed ha u dhowaanine dariiqada wanaagga badanoo ayaga dantoodii ah, oo ama maalka aad ku ilaalaydo amaad u faa'iidaynayda marka laga reebo, ha u dhowaanine. Saxaabadu aaday u naxeen. Markaasay xataa waxay ka cabsadeen agoontii iyo dadkii kaloo meel ku wada nool hal digsi inay wax ku wada karsadaan. Markaasay kala sooceen. Agoonkii digsi gaaray ugu karinayaan, ayagiina mid gaaray ku karsanayaan. Cuntadii la bisleeyey hadday wax ka soo haraan meelay u dhigayaan. Markaasay marna hadhowbay siinayaan, marna waa hallaabeeba, ilaa waa cunto bisile. Aaday u dhibtoodeen. Markaasay nabiga u tageen sala allahu calayh wasalam, waa u sheegeen. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayadda suuratulbaqara: wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum fi ddiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana nabiga subanow, dadku waxay wax kaa weydiinayaan agoonta maalkooda. Waxaad ku tidhaahdaa in la hagaajiyo oo maalkooda la hagaajiyo oo amnigiisii la sugo oo loo faa'iideeyo, saasa u khayr badan. Islaaxin haddii aad wax isku darsataan idinkoon wax fasahaadinayn, waa walaalihiin, isku diin aad tihiin, sharcigu waa idin ogoli. Mar haddaan ayaga laysku dheerayhayn, wax waa isku karsan kartaan. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslixi. Ilaahayna waa kala yaqaan qofka mufsidkaa ee raba hantidii agoonta inuu cuno iyo midka muslixa oo ayagii ilaalinaya, waa kala yaqaan. Mid walbana waa abaal marina. Maxaa bannaanaaday marka dadkii isku guri deggan agoontii xoolaheedii inay biil laga soo qaado, dadkii kaloo la noolaana biil ay la baxaan oo laysku karsadaa sharcigii oggolaada. Waa laysku karsan karaa, laakiin xisaabaa layskula karsanaa. Meeqa qofaa meesha ku nool? Xisaab hantidooda waxaa laga soo jara inta biilka ku waajibaya, tii kalena intii kalaa lagu darsanaa, khalaas waa laysla cunaa. Marka yaa badsaday la dhihi maa markaas, maxaa yeele si saxaa lagu wadaa marka. Laakiin hadday xisaabta iyaga lagu badiyo, mufsid weeye qofkaas. Ilaahayna waa ogya, waana kula xisaabtama.
Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamayey waxyaalaha insaanka qaladaadka oo uu sameeyo, oo qaladkaasuna uu keenayo adduunkiisa iyo aakhiradiisa inuu halaago, maxaa ka mid ah? Wa ta'kuluuna aturaasa aklan lamma. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxyaalahaad samaydaan waxaa ka mid ah maalkii qof ka dhintay inaad cuntaan si duuduub ah. Si duuduub ah maxaa loola jeedaa? Si duuduub ah waa jamcinaydaane dadkii qofku ka dhintay qof walba xaqiisii sii maydaan. Waxaa dhacda inaad cunto amaad qof siido xaqii uu lahaa iyo xaq kale. Meesha ugu khatarsanoo dad agoonta maamulaa inay ka badbaadaan ay adagtahay waa halkaana dhegayso. Marka dad badan markii qof dhinto xoolaha ma dhaxlaan, mana dhici karto haddaan la dhaxlin in la badbaadaa, maba dhaxlaan. Qofkana marka naftu ka baxdo, saas markay naftu uga baxdo, xoolaha qofba nasiibu iska leeyahy. Xaasad buu lahaa, hadday gabar ahayd ninkeedii, labadii waalid, carruurtii uu dhalay, qof walba xoolahaas nasiibuu leeyahy. Islamana eka nasiibku. Gabadhii iyo wiilkii wada dhashay isku nasiib ma laha. Maxay sameeyaan dad badanoo hantida agoonta maamulaa? Hantidii qaybi maayaan, dhaxli maayaane, bil walba biilay ka siinayaan. Agoontaan mid walba biila bil walba laga siinay. Waxa la yidhaha hantida agoonta yaan la taaban, biil ha laga siiyo. Wiil iyo gabar isku nasiibay qaadaayaan, ogow, loo xisaabin maa, biilay wada cunaana la leeyahay. Midaa jirana waa laga dawayna, waxaa dhacda in dhowr kun ku baxdo hantida agoonta laga daway, annagu ma cunno. Midaa waxbarasho raba, waxaa dhacda dhowr kun in lagu bixiyo. Fiiri, hantidii markii la biilanayo qofba nasiibuu leeyahy. Haddii uu cuno nasiibkiisii nasiib ka badan, hadduu qaangaar yaho asagu wax maamulayo, waxa naarta cunay waa asaga. Laakiin hadduusan waxba maamulayn oo aad adigu maamulaydo oo aad nasiibkiisii iyo nasiib kale iskugu dartay oo ay dhacdo mid ka mida biilba lama siiyo, meel kalu ku iska jiraa. Kuwa biilka la siiyana qofka xaqiisa ma cunee, wax isla egay cunaan, islamana xoolo eka. Midaa jiradoo la daweeyo intaasoo hantiyuu ku baxday, lagama jarin xisaabtiisii, hantida guudaa laga jaray. Midaa waxbarasho kumanaan ugu baxdaa, hantida guudaa laga jaray, xisaabtiisa lagama jarin. Waxa dadkaas la cunsiinayaa waa xaqoodii iyo xaqaysan lahayn oo la iskugu daray. Naarta waxay cuni doontaana waa qofka cunsiinaya oo maamulaya weliga. Mar haddaan marka la dhaxlin maba dhici karto had in la badbaadaa ma dhacaydo. Maxaa la rabay? Inta la dhaxlo oo carruur walba buug la siiyo, biilka la qaato, qof walba xisaabtiisaa laga jaraa. Hadhi nasiibku dhaxalka u helaa laga jara. Kii jirada wixii lagu daweeye nasiibkiisaa laga jara. Kii waxa weeyaan waxbarasho leh hadduu $10 ku barto iyo hadduu $1000 ku barto xisaabtiisaa laga jara. Sida saxdaahu sidaana ah. Taasuna waxay ku imaan kartaa kowba intaan hal shilin laga qaadin xoolaha in dhaxal lagu dhufto. Markii lagu dhuftana qof walbaa wuxuu leeyahay meel lagu qoro, ee qof walba waxa ku baxay ay cadda. Sidaasaa lagu badbaadi karaa. Laakiin iska cantoobi, iska sii, iska cantoobi, maxay noqoydaa? Xadiiskii Bukhaariya noqoydaa: ina rijaala yataqawaduuna fii maalillaahi biqayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Dadaa hantida iska maamulaya xaq darro oo aan xaqba u fiiray. Ilaahay qof walba nasiibuu siiyey. Ilaahay qaybintiisa xaggaad intaa dhigtaa iska cantoobayda, naaray iska leeyihiin maalinta Ilaahay lala kulmo. Dadkaas hantida iska maamulanaya naaray leeyihiin. Rabbi aan uga cabsanno. Qof hadduu dhinto maamulka Alle ha la waafaqo, ha la dhaxlo, qof walba xaqiisa, qofkii weynoo mas-uulana ha la siiyo, qofkaan mas-uul ahaynna meel inta loogu qoro nasiibkiisa ha la siiyo oo xoolo kale yaan la siin. Mas'alada qaybta labaad oon ku soo qatimayo, diyooyinka. Diyooyinku waa saddex. Diyadu waa saddex. Qofku mar si camdiyuhu wax u dilay, camdiyu wax u dilay, xoolaha ka yimaadaa waa labo ee ogow. Camdi markuu qofka uu wax u dilo, sharciga islaamku wuxuu ogol yahay Qofkii dhaxalka lahaa qofkaas in loo soo xiro oo la yidhaahdo ama dilo ama diyo ka qaado ama cafis. Hadduu disho waaba disho, hadduusan dilan ee uu yidhahdo diyo isii, asagaa lagu leeyay, qabiil laguma leh. Asagu ama dadka ha baryo ama jeebkiisa ha ka shub, asagaa lagu leeyay. Ogow marka halkan musiibaa ka jirta, iyadana laba musiibaa ka jirta. Mid waa mid qabaa'ilku ayagu ay ka shaqeeyeen, oo waa maxeen? Marka horey waxay leeyihiin sidaan Ilaah wax u maamulo sharciga nama noolaydee, diyada camdiga iyo qada waa isla baxayn, qabiila ku heshiina. Ogow waxa lagu hadlaa sidaan sharcigaa. Sharcigu wuxuu yahay wixii camdi ah qofkay gaar ku tahay, wixii qada ahna tolka Ilaahay saara. Waxay leeyihin maya, sharci nama nooleeyo, ee wax alla wixii nala ka dilo waa isla baxayna diyada. Maxay tahay macnaheedu? Wiilasheennow dadka xasuuqa annagaa u taagan idinka baxayna. Qof kastoo la dilo dembiga qabiilku waxbay ku leeyihin, maaha qofka dilay. Dad badana aaminsanaysan dad dilin, waana dadka dadka laayay oo dhammeeyey. Maxaa yeelay asagaa ku soo daayey shayaadiinta oo yidhi anaa kaa baxaya laa innaga reer hebel haddaan nahay diyada waa isla bixinaa camdi iyo khada'ba. Macnaha sharcigii waa ka leexannay wey, soo ma jeedid? Mooryaantiina dadkan ku fasaxnay ha xasuuqeene. Markaasaa mid walba markuu cadhooduu leeyahay halkaasaan wallaahi kugu dhufanaa, $1 inuusan iga soo kaa gaarin, tolka 20 20 u qaybsanaya. Taas marka camdiga ah, haddii qofku qof dilo, qofkii qofaa dilay camdigii u dilay, haddii qofkii daalimka ahaa diye uu oggolaado oo dadkii dhaxalka lahaa ay yidhahdaan diyan ka rabnaa, diyadiina uu keeno qofkii daalimka ahaa, cidduu raba ha u kaashado, waa xoolo dhaxal ah. Waxaa la rabaa dadkii dhaxalka lahaa in la siiyo. Waxaa xaaraan ah tolku inuu qaybsado. Waxaa xaaraana diyo in layskaga baxsho. Daad diyo iskaga bixda haddaad cunto daad masjid ku dhisato, waxaad soo gelaydaa ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waajib waxaa ah sida loo keenay in faraha laga saaro dadka dhaxalka iska leh. Keliya marka la doonayo waa in lala heshiiya dadka dhaxalka leh, oo odayaasha doonaya ay yidhahdaan waa iniin shaqaynaynaa, ujraan idinku leenahay. Odayaashaasuna markay soo shaqeeyaan labay mid yihiin: dad hantiilayaala inay yihiin iyo dad fuqaraa inay yihiin. Waana sida odayaashu u badan yihiin, fuqaray u badan yihiin. Hadday dad wax haysta yihiin inta u keenaan waa inay inta ka baxaan oysan casho ka qaadan. Ilaa Ilaahaa yidhi waman kaana qaniyan falyastacfif. Qofka inta agoon u shaqeeya Ilaahayna ka deeqay ha dhowrsado, ha iska daayo. Hadday fuqara yihiin, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Qofkii faqiirah agoon u shaqeeyey curfiga ha ku qaato, ha ku cuno. Curfiga waa maxay? Baahidiisa iyo waxaa laysku fiirinaa shaqada uu qabtay ujrada lagu qaato. Waxaa dhacda biluu shaqeeyey, waxaa dhacda 2 bilooduu shaqeeyey, waxaa dhacda 3 bilooduu daba socday, waxaa dhacday sanaduu daba socday. Shaqada uu qabtay ujrada lagu qaato haddii qof loo diro iyo asaga baahidiisa laysku fiirinaa, midta yar uu qaadana. Asaga dhamma wax yara ka dhiman baahidiisa, qofkan waa ladan yahay, wax yara ka dhiman, wax yaruu qaadana. Haddii qofkan baahidiisu waa weyn tahay, inta bilooduu shaqeeyaa la fiirina iyo shaqaduu qabtay, meeqa maalinuu shaqeeyey, meeqa bilooduu shaqeeyey. Qofka shaqadaas qabta wixii la siiyaa la siina bis ee iska cantoobsan maaha. Diyada 20%aan qaadannaa, 80aan agoonta siinaa, waxay iska dhigayaan dad akhyaar. Maya, waa dhacdeen, yaa kuu gooyey? Diyo hal bilaha lagu soo helaa, midna 2 sanaa la raadinay, yaa isku xukun ka dhigi kara? Mideeda kale maada xaq ulan iska cantoobsato. Laba ninoo cadliya inta loo diraa laleeyahy odagaan intaasuu shaqeeyey, meequu xaq u yeelan kara? Markaasaa la siina intaas, markaasaa la siinaya. Marka taasu waa dhaxal haddii qofkii qaatilka hal uu keeno. Waxaa jirta mid xaaraanba iyada dhanba oo cid leba aysan jirin, qofaa camdi loo dilay, daalimaa dilay, qabiilkii laga dilay qabiilkii u yeeraya, waxay leeyihiin qofaad naga disheen nagala xaala. Waxaa la leeyahay daalimkaasaa idinka dilay, daalimkaasaa idinka dilay.
Annagu kaas hadduu hortayda maray xataa la hadli ma rabno. Ee ma na siinaydaan mise akhyaartan maydkooda meesha warna? Hadday meeshii dawladu ka jirto, waa in la yidhaha annaga hadda wax idinkama dilin. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, qofna qofka kale dembigiisa ma xambaaro. Daalimkaas u kaalmayma, waa kugu gacan siinaa sidii loo soo qaba laha. Dowladdaana la rabaa inay amnigaa sugto oon qofna gardarre lagu dilo. Haddii meeshii ay iska dilaya dadkii, qabiilkuna ay yidhaahdaan maya walle maydkiinaan waraynaa haddaadnaa nala xaalin, waa dad cadowahoo mooryaan ah oo baaddoona, baad wey, baad ma handiyo. Wax alla waxay ku qancayaan la siinaysan akhyaarta warin, ilaa dawlad kaa celaydaana ma jirto. Ayagiina waa mooryaan, ilaa xaqaysan lahaynay raadinayaan. Haddaadnaan na siin, wallaahi maydkiinaan warayna. Wixii ay ku qancayaan la siinaya waa tuugo isbaaro dhigatay oo kale. Hay meeqaad ku qancaydaan? 1000 shilin hoo, 2000 hoo, intay ku qancayaan, ilaa waa tuugo isbaaro kuu dhigatay oo kale. Xoolahaas ay qaadeenna waa xoolo ay dhaceen, agoonuna male, qof kalena male. Agoonta haddii la siiya naara la siiyo, maxaa yeele waa xaaraan la soo dhacay. Maxaa yeele diyo laguma le dadkan, ilaahayba ma saarin. Waana xoolaha ugu badanoo malaha diyada lagu sheego haddeer, waana xoolo la soo dhacay. Maxaa yeele qabiil aan lagu lahayna laga soo maroojiye oo u bixiyey yaan laydin layn. U fiirsada kuwaas marka xoolo la dhacay way dhaxalma, agoonuna male, qofkan qaatay oo daalimkaahuna male, dadkii laga soo dhacaa leh oo la yidhi haddaadnaan bixin waa la layna. Waa in iyagii loo celsho ee agoon ma leh, qof kalena ma leh. Waxaa soo haray wixii khadda ah. Khadda waxa weeyaan waa dhaxal, qabiilkaana lagu leeyahay, waana dhaxal. Haddii diyo layskaga baxsho waa hanti agoomeedoo la dhacay. Haddii xoogaa laga cantoobsado waa hanti agoomeedoo la dhacay. Si kasta oo hantidaas agoonta lagu qaato waa hanti agoomeedoo la dhacay, marka laga reebo odagii u soo shaqeeyey ujradiisa oo laga qaado intaas bis. Dadka gobol waxay leeyihiin hadde qofkaanu berriyuu qof dila, hadduu diyada maanta keligiis qaato yaa ka bixina diyada? Sheeka berilaydaasa la imaanaya, sheekadaasay rabaan sharciga inay ka horgeeyaan. Fiiri, dadka diyada tolka isla bixinaa qaraabanimaa ka dhaxayda, wadadhaladaa ka dhaxayda. Maxay keenaa qaraabanimadu? Waxay keenaydaa markaad si qalad ah qofku ugu dhinto oodan ku talagelin, culayska inaan lagu saarina lagaa baxsho. Markii adiga aad dhimatana hantidaadii agoonta la siiyoon agoonta la dhicin. Qaraabnimadu saasay keeni. Qofka goorma kuma gaar. Qofkan aad leedahay yaa diyada ka baxaa, diyadu mar hadday khada tahay adaa Alla ku saara. Waana arrin qaraabanimadu keenaysa. Dadka diyada isla bixinaa maahan dad shirkoobo isku yimid oo ajnabi kale ah, waa dad wada dhashay. Maxay keena wada dhalashadu? Agoontana xaqooda ha heleen. Culayskaana maadaamaan qofku daalim ahayn, uusan qalad wax ku dilay oo uusan ku talagelin, tolku ha qaato eeyaan gaar loo saarin. Haddaad marka caqli ka hor keento Ilaahay diinkiisa oo aad tiraa maya yaa diyada ka baxaa, Ilaahay ma aadan addeecina, waa caasi. Agoonkii masaakiinkaana waa dulmida, kaagiina uma nixin. Berri adiga in lagu dilaa dhacdo, kaagiina in la dhaco wey waxaad ka shaqay. Marka waa saddex sharood wey. Kelimadda ujeeddadeedu waxay tahay hantida agoonta ogaal yaan lagu cunin, ogaal la'aanna yaan lagu cunin. Waa isku mide. Dad badan ogaal la'aanay ku cunayaan oo waxay u maamulayaan si caqli ah oon diinka waafaqsanayn, waana meesha hooggu ka dhaco. Dadna ogaalay u cunayaan. Waxaanba hadday diyaba ahayn oo la soo dhacaynayaa dadka la siin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.